Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo idiin tahay mid wacan oo wanaagsan. Halka aad sida tooskaa nooga socotaan waa janal weynihii Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad u mahadsan tihiin ama daawashada ugu mahadsan tihiin iyo sida weyn aad janalka ugu xidhan tihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto, meel walbaad ku sugan tihiinna farxad ayaan idiin rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay ee la kulankaagana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana si toos u like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaaga. Guuleysta meel walbood ku sugan tihiin. Fideogan maanta ama muuqaalkeena maxkamadeed waxaa inoo saaran arrintii la dharaandhirinayay iyo wixii markaasi dhab ahaan ah iyo waxyaabaha dhalanteedka ah ee lagu soo kaabay iyo wax walba oo xaqiiqo ah iyo sida ay wax u jiraan iyo waxyaabaha kalifay iyo waxa aan ka ogahay iyo inta aad idinkaba doonaysaan inaad ogaataan. Muuqaalkan ayaad uga wada bogan doontaan. Waxaana markaasi mawduuceena quseeya dagaal afar geesood iyo shan geesood mid ahaan ah ayaa socdo. Sidaynu wada ognahay, social mediana si weyn u haysto. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa darafyo badan dagaal la galeen, lagula jiraa, iskula jiraan. Intaba waxaad u jeceshahay aad u qaadatid, laakiin tan ugu munaasabsan uguna wanaagsan amaba tan ka hadalkeeda ay macquulka ila tahay ayaan soo qaatay. Inta kaleetana dulmar ayaan samayn doonaa. Bal waxa uu yahay muuqaalka waa kan ee daawasho wacan.
Malyuun Maxamed Cali Diini Axmed adoo kugu soo dulniikisay oo qurux hadday noqoto Ilaahay qurux u dhameeyey, ku fara yaryaraystay, dabana Ilaahay siiye, aragtay naagtaa kaloo googo-an inay tahay, meelay gasho horta geli maayo.
Sidaa soo aragteen waa Huda Amuun. Waxa ay markaasi si toosa u sheegtay in walaasheed Malyuumaanka meel ay ka baxday aysan awoodi karaynin marnaba in ay ku sugnaato. Jacaylna iskaba iloobay dhahdo, ismaba jeclaan karnaba, sababtoo wax yacni a kugu jeclaada ma jiri karaan. Sharmaa tahay, waa iska kaftan badan tahay ayay markaas ula jeedaa. Dad badan isla muuqaalkani waxa ay kasoo dhex saareen haddii Malyuun ay jiri lahayn in ay markaa noloshaas geli lahayd oo Sharma Boy ay qaadan lahayd yacni. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa ay tahay marka dagaalkan hadda aanu arkayno social mediahna qabsaday ma dhabba oo waa mid jiro oo markaa dagaalkani waa u dhexeeya dadkan iswada haysto, fanaanka fanaan kaleeta is haystaan, waa aragteen Huda Amuun is haystaan, dad kale is haystaan, waa la fara badan yahay, Xuseenaa ku jiro, dad badanaa ku jiraan. Yacni dagaalkani ma yahay marka mid guud ahaanba dhab ah oo intaasi in la egbaaxada leh oo markaa loo malayn karo inuu saameyntiisa yeelan doono, maadaama ay hadallo isku tuutuureen, hadallo badanna hawada laysku marsiiyo? May, anu xaggayga may, oo dagaalkani kan dagaal weyn uma arko. Waxaan u arkaa oo keliya isfahmi waa iyo markaasi arrimo yaryar oo dhacay oo dhacdooyin iska yacni caadi ah oo aanan sii buurnayn oo wax badan oo markaa maanta laga sheeg sheego aanan lahayn. Haddii aad taasi aan markaa wax kaaga sii sheego ama aan wax kaa yiraahdo ama aad markaasi doonaysid inaa wax yacni adiga aad jeceshahay inaa kugu dhaho oo been ah, waxaa ka jecelaha wixii runta ah inaa idinla wadaago. Xaqiiqda jirta waxa ay tahay Sharma dhowr muuqaal ayaa waxaa loogaga arkay isagoo dhowr qofood kala soo muuqdo. Huda Amuunna meesha ee arrinkooda laga soo bilaaba idiin sheegaya waa meesha uu ku lahaa ani gabaraa dhalay, mana jecli in ay qaadato surwaal sida gabdhaha social mediaha saraawiisha wato. Hudana waa ay ka hadashay sidaynu wada ognaa oo waxa ay tiriba anugu waxaana ka sheekeynaysaan anu iimuu jeedina, waxaan dhexda ballaaran ee aad boodo buufinka la buufiyey ee meelaha saraawiisha soo xirtaan ayuu ula jeedaa. Asi by the way gabdhahoo dhan oo ula jeeda, laakiin Huda Amuun ulama jeedin. Sababti maxay ahayd Huda Amuun loogu qaaday oo afka loogu geliyey? Yacni ha laysku dhuftaa laislahaa, iyadana waa ay markaasi hadashay, waxbay laisdhaadhaafsaday. Labadaba si toosa iyaga iskumay weerarin, laakiin waxaa laga shaqeeyey in ay arrinkoodaas oo iskeeno oo ay noqdaan dad si toos ah weerar iskuga ah labadooda. Yacni kan iyadana inuu weerar ku yahay oo hadalkiisa uu dhahay weerar ku socda iyada ay yahay, isagana waxaa la dhiraandhiriyey in iyada jawaabta ay bixinaysay ee asaga ula jeedo oo markaa weerarka isaga uu ku socdo si meeshaasi looga sameeyo views. Laakiin waxaa ogaataa arrin kasta oo sidan oo kalea ku bilowdo Sidaynu ognahayba waxa uu gaaraa meel fool xun, fool xun, fool xun oo hadhow aysan Soomaali dhagahooga xamili karaynin. Waxaana naqaanaa khiira jabaan wax la yiraahdo, oo hadhow waxaan idhahnaa waa laysku gafay, waa laisbaabi'iyey, waa lais yeelay, kan in la sameeyo ma ahayn. Laakiin arrin kasta oo bilow ah markaasi anaga ayaa sii buunbuunino, qurux kale u yeelno, dhinacyo kale kaga imaano, wax uusan ahayna gaarsiino. Haddii aanan hadda ka fiirsanin, xumaan wuu tegayaa. Hadda waa baashaal, weli xaaladdu waa iska baashaal, sidaan arkeeno waa iska baashaal. Laakiin haddii ay sii socoto, waxa ay tegi doontaa meel ka xun meesha ay hadda taagan tahay. Marka wiilka iyo gabadha waa walaalo, waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad walaalo ah. Si kastoo ay tahayna ma qurux badno maajka noocaan oo kale ah inaad ballamisaan laba rag. Markaa isku ballamisaan ayaan tacajab iyo layaab ku qabnayba. Maanta waxaad gaarteen in aad Huda Amuun iyo Sharma Boy isku ballamisaan. Kolley waxaa rajeynayaa iyaga inay wax badan fahmi doonaan oo markaa iyaga ay isqaban doonaan. Laakiin waa dhiraan dhiriseen hawshana, meel aan loo baahnayn aad gaarsiiseen, oo maanta waxa ay maraysaaba in markaa jawaabaha soo baxayo ay u ekaadaan kuwo isku socda, yacni meel uun layskugu wado oo qof walba qofkan kaleeta iska tiiri, iska riixi, iska buus uu ku jiro. Taasina runtii waxayna dhaxalsiin doonto, anigu qurux uma arko, wax qurux badan nama dhaxalsiin doonto. Waa haddii hadda meesha ay tahay aanan loo deyn oo aan inta la joojiyo hadalkaasi aanan laga yani dib loogu noqon. Midna ku darsada, isagana waa aabbo, iyadana waa hooyo. Wax kasta oo fool xun ay hawada isku mariyaanna waxay noqon doontaa rikoor u xaroon doono ciyaalkooga, oo maanta qurux ma yeelan doonto nolosha haddii aanan laga wada fikirin. Haddii ay maanta laysku sii daayo oo maanta loo dhiraandhiriyo oo wax kastoo xumaana loo asko oo wax kastoo xumaana loo yacni loo ballamiyo oo si kastana arrinkooda loo yeelo oo yacni xagga xumaanta loogu riixo, waxaad ogaataan in ay gaari doonto meel fool xun, meel aan wax ka qaban lahayn, meel aan runtii markaasi aanan kasoo gaarasho lahayn. Xitaa waxaa arkayay Mrs Wall oo iska qoslayso, dar alla shaqay ku jirto, way iska qoslaysay, ayaa waxaa la dul saarayay qoraallo ah in ay Huda Amuun ay ku qosleyso, yacni ay rabto inay usoo jawaabto. Waa hadda maaj kale oo la ballaminayo. Ogow Mrs, isdeji, waxba ma jiraan, xaalka ma xuma, wax qaldan ma lahan, yaa laysku kiin ballaminin, idinkaa isku meel joogo, idinkaa isku dad ah. Waxaadna ogaataan Maraykan maanta idinkaa isla joogo. Haddii qofkiin xanuunsada, idinkaa isku baahan. Haddii qofkiin dhibaato soo gaarta, Ilaahay idinka haya, idinkaa isku baahan. Haddii qofkiin dhibaato ay la kulma, idinkaa isku gurmad ah. Haddii idinka aan idinka dhex shaqeyno anagoo idinka baxsan oo aad ogolaataan, beritol waxaa gaari doontaan qof walba qol cidla ah inuu ku dhinto, qof walba qol cidla ah inuu wax ku qabsadaan. Taasina qurux idiima noqonayso, oo annaga halkaas aad taagana maanta idiin soo dhaafi mayno. Laakiin idinka dantiina garta, idinka isa soo dhaweysta. Reer Maraykan waxaa ahaydeenba dad loo tiriyo dad wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo isku soo noqosho iyo macnaha iyo karunsheegid nololeede. Maanta gadaal ha u noqonina, sharaftiin ilaashada. Waxaad tihiin ayaa tihiin, qof dad wanaagsana idiin ognahay. Waxaana rajeynayaa inay sheekadiin halkaa ku baabi'i doonto. Huda Amuun boqortooyaa tahay, yaa lagu hoos cararin. Sharma Boy adna sidoo kaleete, Malyumaan sidoo kaleete, Ilka Casiqays sidoo kaleete, caqligiina adeegta. Aad baad umahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiinba. Idinkan waxaan rajeynayaa in aad noo tirin doontaan muuqaalkan, naga qurxin doontaan oo laagareyn doontaan, siina share gareyn doontaan, asxaab badan la wadaagi doontaan, meel fogna aad inoo gaarsiin doontaan. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.